Ma soo wareegin waxaa la ii soo wacay Sheekh Shariif oo New 249 York jooga oo doonaya in aan la kulmo. Horay uma aanan aqoon madaxweynaha. Waxaan kula kulmay New York. Waa soo sheekaysanay. Haddii aan u aragno in ra'iisul wasaare lagaa dhigo waa ku soo wici doonaa ee iska bax, ayuu igu yidhi. Qiyaastii 10 maalmood kadib ayaa taleefan ii soo dhacay, waxaana la igu dhahay Muqdisho kaalay, ra'iisul wasaare ayaa lagaa dhigayaaye. Wuxuu yidhi qof Xamar jooga oo aan xiriirkiisa haayay ma jirin marka laga reebo hal nin oo Bashiir la yidhaahdo, magaaladana wax xiriir ah lama lahayn. Waxaan la yaabay, ayuu yidhi, in Cabdiwaaxid Goonjeex oo dalka weligiis joogay, shirkii dib u heshiisinta oo idilna ka qayb galay, xilal kala duwana soo qabtay, markaana ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo kusimaha xilka ra'iisul wasaaraha, adeerkayna ahaa, aanu xilka calaf u gelin. Anigoo weligay dalka imaanin ayaa Buufalo la iga soo waday oo markii aan soo degay boorsadana dhigtay, anigoon labiskii aan ku imid iska bedelin ayaa la i magacaabay. Sidaas daraaddeed ra'iisul wasaarenimadu waa calaf ee ma ahan wax ku imaanaya dadaal iyo juhdi, ayuu yidhi. Cabdiraxmaan, waxaan rabaa in aan ku ciseeyo oo aan ku sharfo. Nimankii meeshaan ka tegey dadnimadaada iyo qiimahaaga ma aysan garanayn, aniguse qadarin iyo karaamo ayaan kuu hayaa, ayuu yidhi. Waa mahadsan tahay, ayaan ku dhahay. Waxaan kula taliyey in marka uu go'aansanayo magacaabid ra'iisul wasaaraha ay arrin uu wajahayo, ma karti, waayaaragnimo iyo aqoon ayaad ku xulataa mise qof adiga ku adeecaya oo kula jaanqaadi kara. Waxaan ku idhi haddii aad isla jaanqaadka ku xulato oo ka dhigan in qofkan aad is yeelan kartaan, waxay leedahay ceeb ah in aysan halbeeg lagu qiyaasi karo lahayn, laakiin kartidu waa arrin halbeeg leh oo la cabbiri karayo. Dhibaatada jirta ayaa waxay tahay in madaxweyne kasta oo Soomaali ahi uu raadinayo ruu uu aaminsan yahay in ay isla jaanqaadi karaan. Haddii la raadin lahaa ruu leh karti isugu jirta aqoon, waayaaragnimo iyo xirfad, wax weyn ayay ahaan lahayd. Sidaas ayaan Farmaajo ku soo kala tagnay. 250 Fahad Yaasiin ayaa markaas ka hor laba mar Farmaajo magaalada Nairobi nagu kulansiiyey, laakiin isma aanu fahmin, wax weyn nama dhex marin. Fahad wuxuu ahaa nin aan aad isu naqaanay, isagoo dhalinyaro ah ayaan aqoon jiray, xilligii dowladdiisii dhacaysay kadib markii uu warbaahinta galayna waa isa sii barannay. Doorashadii Jabuuti ayuu nala joogay. Sheekh Shariif ayuu waraysi ugu tegay maalin. Nasiib xumo waraysigii oo socda ayay sheekhii isku dhaceen oo kaamirooyinkii ayaa laga qaaday, madaxweynuhuna wuxuu amray in la tirtiro waraysiga qaybta uu qaaday lana xiro. Shariif Xasan ayaa ku soo baxay kana maslaxeeyey. Qalabkiisi ayaa dib loogu celiyey inta waraysigii laga tirtiray. Waraysigu wuxuu ahaa mid qaas ah oo dadka madaxda ah laga qaado, Liqaa Alyawm ayaa la yidhaahdaa. Wuu ii yimid oo wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan, sidaas foosha xun ayaa la iila dhaqmay, ra'iisul wasaaraha ma ii ballamin kartaa aan waraystee? Cumar Cabdirashiid saaxiibkay ayuu ahaa, nin helitaankiisu sahlan yahayna wuu ahaa. Waa u ballamiyey 00, waraysi ayuu ka qaaday. Aad ayuu iiga mahad celiyey. Waraysigii madaxweynaha kan ayaan ku ilaaway, laakiin waxaan la yaabay, ayuu yidhi, sida ay u sarrayso fahamka siyaasadda iyo fikirka dowladnimada Cumar Cabdirashiid. Sidaas inuu yahay ma filanayn oo nin aan waxba kala garanayn ayaan u haystay. Aniga dabeecad ahaan dadka warbaahinta u faran ayaan ahaa, aad ayaanan isu naqaanay Fahad, isaguna wuxuu ii arkayay qof siyaasadda uga weyn oo fahamkeeda iyo taxliilinteeda ayuu iga dugsan jiray. Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre ayaa loo magacaabay ra'iisul wasaaraha. Dabcan Khayre wuxuu ahaa nin aan hore u aqaanay oo ka shaqaynayay arrimaha samafalka. Kadib wuxuu u wareegay shirkad shidaalka Soomaaliya 251 sahmisa uu madax ka noqday qaybteeda Afrikada Bari. Aad ayay isugu dhowaayeen madaxweyne Xasan Sheekh oo mararka qaar waxaa la lahaa saaxiibadiisii ugu dhowaa ee Faarax Cabdulqaadir, Cabdikariin Guuleed iyo Cabdiraxmaan Odawaa waxaa uga sokamaray Xasan Khayre. Koox la yidhaahdo Monitoring Group ayaa Khayre mar ku eedeysay inuu xiriir la leeyahay kooxaha argixisada ah. Waxay sheegeen in ay hayaan faylal iyo foro muujinaya inuu calaaqaad la leeyahay kooxda Al-Shabaab, laakiin madaxweyne Xasan ayaa ku hagoogtay aadna u difaacay. Waxaan xasuustaa shir lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka isugu yimaadeen ayuu madaxweynuhu codsaday in war murtiyeedka shirka ka soo baxaya lagu daro in Khayre yahay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu xadgudbay. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, Danjire Nicholas Kay, oo shirka fadhiyey ayaa yidhi, madaxweyne, arrintan doorasho ayaa looga hadlayay ee wax quseeya qof muwaadin ah difaaciisa ma aha. Haddii dowladdu difaacayso si toos ah golaha ammaanka iyo hay-adaha ay qusayso ha ula xiriirto. Laakiin madaxweynuhu waa ku adkaystay in qodobkaas war murtiyeedka lagu daro. Sidoo kale wuxuu la raadiyey xilka xoghayaha guud ee IGAD. Xasan Sheekh dhigiisa dalalka IGAD ayuu uga ololeeyey. Inkasta uusan xilkii soo dhicin, haddana dadaal ma uusan reebanin Xasan Sheekh. Markii Xasan Cali Khayre loo magacaabay ayuu ila soo xiriiray. Markii aan u hambaliyeeyey kadib ayuu igu yidhi, abti, xilkan adiga ayaa iga mudnaa, sababtoo ah siyaasadda dalka adiga ayaa iiga horreeyey, iigana waayaaragsan, laakiin calaf ayaa ii galay, waxaanse rabaa in la ila shaqeeyo.
Waxaan ugu jawaabay, abti waa mahadsan tahay, waan kula shaqaynayaa waana ku garab istaagayaa, xilkana waa mudnayd ee hambalyo. Wuxuu iga codsaday in aan habeenkiiba kulanno. Magaalada dhan waxaa galay guux ah, Farmaajo waa nin ka shaqaynaya dib u heshiisiin oo madaxweynihii uu xilka ka bedelay raggii ku dhowa 252 mid ka mid ah ayuu u magacaabay. Aragtidaasi ayaa aad u baahday oo xitaa rag ka mid ahaa kooxda madaxweyne Xasan oo aan isla hadalnay waxa ay igu dhaheen waa noogu jirtaa oo nin saaxiibkeen ah ayaa la magacaabay, dowladdana wax baan ka dhisaynaa waana taageeraynaa. Waa fiican tihiin ayaan ku idhi. Ra'iisul wasaaraha waa is aragnay. Wuxuu yidhi, abti waxaan rabaa in aad ila shaqayso oo garab ii noqotid, weliba waxaan jeclahay in aad ka mid noqotid golahayga wasiirada. Waxaan ugu jawaabay in aanan waxba ka qabin arrinkaas. Kadib waxaa ii yimid rag ay isaga ehel ahaayeen oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, Xildhibaan Xuseen Qaasim Yuusuf Lidow iyo nin ganacsade ah oo ay aad walaalo u yihiin Khayre oo la yidhaahdo Cabdikariin Maxamed Gambe. Aad ayay iigu qalqaaliyeen in aan ka mid noqdo golaha wasiirada ee xukuumadda Khayre oo waayaaragnimo ay igu tuhmayeen aan ku gacan siiyo, waana ka aqbalay. Ra'iisul wasaaraha mar kale ayaanu kulannay. Wuxuu i weydiiyey xilka aan isleeyahay waa igu habboon yahay. Waxaan u sheegay in aan danaynayo arrimaha dibadda, laakiin ragga kale ee ra'iisul wasaaraha ay asxaabta iyo ehel ka yihiin waxa ay jeclaan lahaayeen in aan wasaaradda maaliyadda tago. Khayre wuxuu igu yidhi, arrimaha dibadda inta badan madaxweynaha ayaa gacanta ku haya ee wasaaradda gaashaandhigga ka waran. Waxaan weydiiyey, maxaa gaashaandhigga kugu soo riday? Wuxuu yidhi, waa meel muhiim ah oo mudnaan noo leh, qaar ka mid ah dowladahana caawiya danaynaynaya dhismaha ciidanka xoogga dalka sida Maraykan, Ingiriis iyo Midowga Yurub ayaa ku taliyey in qofka xilkan qabanaya uu yahay ruux aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba dhisan, yahayna qof soo joogsi siyaasadeed leh, maadaama lala shaqaynayo dowlad goboleedyada, dib u habayna lagu samaynayo ciidanka. Tan saddexaadna 253 waa in ay isfahmi karaan beesha caalamka. Markii aan rogrogayna, saddexdaas sifo adiga ayaa leh buu igu yidhi. Waa ka aqbalay, laakiin nasiib darro ma aysan dhicin in xilkaas la ii dhiibo. Wuxuuna mar dambe uu golihii dhisay ii sheegay in madaxweynaha dhankiisa ay ka socon weysay. Doodihii weerarka 17 December sababay dalka waa ka tegey, waxaanan aaday Nairobi oo reerkaygu deganaa. Halkaas ayaan dhowr bilood ku sugnaa. Markaas waxaa xilliyo kala duwan isoo raadiyey agaasimaha xafiiska madaxweynaha Fahad Yaasiin oo igala hadlay in aan dowladda la shaqeeyo, la ii baahan yahay oo aan la iga maarmin. Dhowr mar oo aan kulanay oo intooda badan uu isagu isoo raadiyey arrimahaas ayuu igala hadlay. Dhanka kale waxaan helayay fursado iiga imaanayay qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah. Fahad waxaan kaloo ka sheekaysan jirnay halka ay dalka ku hogaaminayaan. Wuxuu ahaa nin ay aragtidiisu u caddahay, dadkuna ugu qaybsan yihiin kuwa la jira oo daacad u ah iyo kuwa ka soo horjeeda oo ay la dirirayaan. Waa fikirka alwalaa walbaraa ee wahaabiga ah. Wuxuu igu oran jiray Soomaaliya sanooyin badan ayay isku khataarnayd, siyaasadeedana la iska laalaaday, dalkana isjiidjiid ayaa qaribay, waase in aan la isa surnaan ee bur iyo biyo loo kala baxo. Wuxuu aaminsanaa in madaxweynaha ajandihiisa uu socdo, waa in aan isaga iyo shacabka loo dhexaynin. Waa in dowlad goboleedyadu ay isaga ka amar qaataan, awoodda kala daadsan ee federaalka lagu sheeganaya gacanta dowladda dhexe lagu soo ururiyo, siyaasiyiinta qowlaysatada ah ee siyaasadda dalaalnimada iyo danaysiga ugu jira shacabkana ku horgudban meesha ka saaro. Waa in shacabka iyo dowladdu toos isagu furmaan oo aan loo dhexaynin. Dooda aan mar walba kaga falcelin jiray waxay ahayd in habdhaqanka siyaasadeed ee shacbawiga ama jamaahiiriga ah, populism, uusan waarin, meel fogna tegin. Waa dhici kartaa in dadweynaha lagu daroogeeyo 254 bilooyin ama sanooyin, laakiin waxqabad iyo horumar ma laha. Tan kale waa in aad ogaataan siyaasadda Soomaaliya waa siyaasad hormuud ama horweyn, elite, ka taliyaan. Haddaan iyaga la iswaafajin way idinku adkaan doontaa in aad ka tilaabsataan oo qaabkan shacbawiga ah ee aad macaansanaysaan idiin socdo. Soomaaliya dowladdu way jilicsan tahay, tabar badanna ma laha oo taageero dunida ah ayay ku tiirsan tahay, adeeg dadweyne ma bixiso, canshuur ma gurato, ciidan qaran oo xuduudaheeda iyo gobonimadeeda ilaaliya ma laha. Awooddu waa kala firdhisan tahay, kala baahsan tahay, sida keli ah ee lagu soo ururin karaana waa in hormuudka siyaasadeed ee shacabka ku gudban la iswaafajiyaa ee ma sahlana in la sifeeyo oo shacabka toos loogu gudbo. Kuwii hore ee isku dayay in ay sameeyaanna way u socon weysay. Talooyinkaas uma dhiga furnayn Fahad, inkastoo markii ay talada ka degeen oo aan kulanay uu ii sheegay in isagu mar kasta waaqici ahaa, laakiin madaxweynuhu uu ahaa qofka shacbawiyada ama hanaanka jamaahiiriga ah ku dheganaa, isaguna uusan doonaynin in ay isku dhacaan. Dalka ayaan kusoo laabtay dabaqayaaqadii sanadkii 2017. Waxaan bilaabay in aan qabto doodo ku saabsan dhalinyarada iyo siyaasadda, saxaafadda iyo siyaasadda, qiimaynta xaaladaha amni iyo siyaasadeed ee waddanka. Doodo caynkaas oo ay si weyn ay uga soo qaybgalayeen dhalinyarada iyo aqoon-yahanada magaalada Muqdisho. Mucaarado toos ah oo taliska talada haya ku socotaa kuma jirin, laakiin si dadban ayaan u dhaliilayay. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan in siyaasigu fikirkiisa caddaysto, dadweynuhu yaqaaniin halka uu ka xigo, aragtida uu ka qabo siyaasadda guud ahaan, gaar ahaan xaaladda uu dalku xilligaa marayo.
Waxaa isla xilligaa qarxay dagaalkii Khaliijka ee u dhexeeyey Sacuudiga oo kaashanaya Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar, iyo Qatar oo garabka 255 helaysa Turkey. Xukuumaddii Farmaajo waxay la safatay Qatar, aniga iyo siyaasiyiin kaloo badanna waxa u arkaynay in danta Soomaaliya aysan ku jirin in ay dowladdu Qatar raacdo, sababtoo ah dowladaha ay Qatar is hayaan, gaar ahaan Masar iyo Sacuudigu, waa dowlado xiriir taariikhi ah oo diblomaasiyadeed oo qoto dheer uu Soomaalida kala dhexeeyo. Labadaas dowladood dhaqaale iyo miisaan diblomaasiyadeed ayay weligood Soomaaliya ku garab istaagi jireen, waxaana tusaale kuugu filan sida Masar iyo Sacuudigu ay dowladda Soomaaliya. Jumto. Languages. Singles. Features. Benefits. Waxaana tusaale kuugu filan sida Masar iyo Sacuudigu ay dowladda Soomaaliya u garab istaageen dagaalkii 1977kii. Masar sidoo kale waxa ay ka mid ahayd dalalkii naga gacan siinayay xornimadii, miisaanka iyo taageerada ciidan, midda dhaqaale, midda ganacsi, midda waxbarasho iyo loobiga diblomaasiyadeed ee dowladdaasi wax weyn ayuu Soomaaliya ugu fadhiyey. Imaaraadka waxay saldhig u ahayd shirkadaha ganacsiga iyo xawaaladaha Soomaaliya. In ka badan nus malyuun neef oo xoolo ah ayaan Sacuudiga u dhoofinaa sanadkii, lacagta ugu badan ee doolarka ah ayaa inaga soo gasha. Sidaas daraaddeed ayaa wado qaldan u arkaynay in Qatar laga raaco. Markii xaaladda Khaliijka isla kacday, dowladdu inta ay la fadhiisatay siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee mucaaradka ah iyo madaxdii kale ee xukunka dalka uga horreysay ma aysan oran aan talo ka yeelano khilaafka Khaliijka ka taagan, maadaama uu saameyn weyn oo masiirka dalka taabanaya nagu yeelan doono. Siyaasiyiin badan oo aan anigu ku jiro ayay dowladahaasi la soo xiriireen, ifagoo leh nidaamkii talada dalka hayay dhinac ayuu naga maray. Soomaaliya xiriir soo jireen ah ayaan la lahayn ee maxaad nala qaban kartaan? Maadaama aan markii horeba qalad u arkaynay sida ay dowladda federaalku dhinaca ula safatay, waxaan go'aansanay in baarlamaanka dhexdiisa looga ololeeyo, lana muujiyo inuu qalad yahay go'aanka Qatar lagu raacay, mooshin la geeyo, dadweynahana la 256 fahansiiyo. Dowladda Imaaraadka ayaa safka hore ka noqotay taageerada go'aankaas. Doodihiina dhex marayay, kulamadii aan yeelanaynay iyo xiriiradii aan samaynaynay ayay dowladdu isku dayday warbaahinta in ay geliso in aan nahay qaran dumis ajanabi u shaqeeya, taas beddelkeedana waxay qarannimo ka dhigayeen in Qatar la taageero. Waxaan la difiri karin in taliskii Nabad iyo Nolol uu ahaa mid ku dheereeyey barabagaandada iyo dagaalka warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta baraha bulshada. Sidaa daraadeed bay dad badan oo Soomaaliyeed arrinkaas ugu qaldeen. Waxay suuqa soo gashteen in ay malaayiin dollar oo ay Sacuudiga iyo Imaaraadka u keeneen diideen oo ay ka door bideen in ay gobonimada dalka ilaaliyaan. Laakiin waxay iyagu bil walba Qatar ka qaadanayeen 5 malyan oo dollar oo ay u adeegsadaan siyaasadda, gaar ahaan iibsiga warbaahinta, daacadnimada siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka iyo diblomaasiyiinta shisheeyaha, iyo weliba afqabashada baarlamaanka iyo mucaaradka. Dhaqankoodu wuxuu isugu jiray cabsi iyo rajogelin. In dadka la handado oo awood lagu muquuniyo ama la rajogeliyo oo mansab iyo maal loo ballanqaado. Maadaama aan ahaa qofka inta badan doodaha siyaasadeed qabanayay, xildhibaanada la shirayay ee ololaha waday, aad ayay ii dhibsadeen, waana tan keentay in ay isoo weeraraan. Qalbi Dhagax. Intii aan waday doodihii aan caasimadda ka bilaabay ayay dhacday dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee taliska xukunka haya ka baxsan ee arrinkaa ogaada. Si kalena ma ahayn ee aniga iyo asxaabtayda oo kulan la lahayn Shariif Xasan Sheekh Aadan oo xilligaa ahaa madaxweynaha dowlad goboleedda Koonfur Galbeed ayaa taleefan u soo dhacay. Taleefankii ayuu la istaagay. Muddo markii uu hadlayey ayuu nagu soo laabtay, ayuu yidhi nimarkii wadaniyiinta ahaa isagoo ka wada Farmaajo iyo raggiisa 257 Qalbi Dhagax waxay u gacangeliyeen dowladda Itoobiya. Shariif, waad igu ciyaaraysaa, ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi taleefanka aan la istaagay wuxuu ahaa agaasimihii waaxda socdaalka ee maamulka Galbeed Cali Dhuux oo haatan garoonka diyaaraha ee Baydhabo ku sugan, wuxuuna ii sheegay inay garoonka ka degtay diyaarad Muqdisho ka timid oo uu saaran yahay nin Soomaali ah oo macawis gaduudani indhaha kaga duuban tahay, islamarkaana safiirkii Itoobiya ee Soomaaliya u fadhiyey, saraakiil Itoobiyaan ah ay diyaaradda la saaran yihiin. Marka ninkaas waa la dhiibay ee gadaashay ha warsan, ayuu yidhi. Maalmahaas buuqa iyo wararka isburinaya ee dhiibista Qalbidhagax la xiriira xarigga waa ay kacsanaayeen. Durba waxaan xogtii u dusiyey Cabdicasiis Golfyare oo ah tafaftiraha mareegta Jowhar, waxaana u sheegay sida ay wax u dhaceen. Aad ayuu isugu dayey inuu u hubsado warka, sababtoo ah dhowr jeer ayuu igu celceliyey in aan hubo iyo in kale. Markii aan u xaqiijiyeyna wuu soo daabacay, wuxuuna noqday wariyihii ugu horreeyey ee dhiibista Qalbidhagax shaaciyey. Dalkii oo dhani, dibad iyo gudaba, waa isla kacay. Dowladdii qalqal ayaa galay. Marba hadal ayay ku hadashay, mar baa la yidhi Qalbi Dhagax isaga ayaa dalbaday in la dhiibo, waxaase taas beeniyey nin u hadlay dowladda Itoobiya oo yidhi dowladda Soomaaliya way mahadsan tahay, nin argagixiso ah oo aan muddo baadigoobaynay ayay noo soo gacan geliyeen.
Taasina waxay meesha ka saartay Qalbi Dhagax in uu rabitaankiisa ku baxay.